Arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa ee Sharmaarka ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan. Arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay haddii ujeeddadii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirnay. Kusoo dhawaada mar walbo, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar walbo waa mahadsantihiin, waa i mahad celinaynaa dadka cusub oo nagu soo biiray iyo dadka hore u joogaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaah bay mahad u sugnaatay mar walbo, alxamdulilah. Ilaah baan u xamdinaynaa caafimaad anagoon qabno iyo idigoona caafimaad qabtiin aan in rajeynayno nuskay soo celiyey. Waxaan ka hadlaynaa alfanaan Sharma Boy oo baraha bulshada in lacaga loo aruurinayo dad ay sheegeen baraha bulshada qaarkood caan ka ah. Walaalkiis Maxamuud Soo Fanaysane aa wada taqaaniin oo samafala marne ah marna wariye ah ayaa wuxuu ka hadli doonaa arrimahaas iyo caafimaadkiisa iyo xaaladihiisa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed horto waxyaalaha qaarkiis waa fiican tahay, laakiin mamarka qaarkiis waxyaalaha familka ah inaan la dhexgelinaa ron. Markay familka soo hadlaan ayaa fikrad lagu darsadaa amba wixii loo qaban karo laisweydiiyaa. Soomaalida alxamdulillah hor dad fiican aan nahnay, laakiin aada iyo aad waxa la yidhaahdo khiiro oo degdeg ee fudeed ah inaan horay wax walba aan kala goono aan jecelnahay. Bal wax yar, hadal badan haan ma buuxiyo, bal nala daawada wax yar soo fiirsana iyo arrimaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Muuqaalkan kooban, magacaygu waa Ibraahim Muuse Dahraan, waxaan joogaa Garowe. Muuqaalkan kooban waxaan ugu talagalay markii wiilkii yaraa walaalkeen ahaa ee Sharmaarke, muxuu ahaa, Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy, uu xaalad ay ku timid oo uu shil galay kadib kabacdina la xiray, iyadoo howshiisii arrin family ay tagtay oo lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacago loo aruuriyo. Kolley waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke waxuu ku sugan yahay, sida ay tahay hadda, meesha ay marayso, inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane loo yaqaano, oo nin wariye ah oo samafale ah oo Xamar howshaas uga yimid, inaan bal aan su-aalo ka weydiiyo oo aan idhaahdo bal xaaladdu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal, soo dhawow. Hadallo badan baa laisla dhex marayaa, Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay, waa xanuunsan yahay iyo wax badan. Bal xaaladiisa dadka uga warbixi.
Ibraahim, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horeyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa ee Sharmaarka ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay haddii ujeeddadiinu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashooda ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin.
Meelahaasa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yani ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin family weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas ee fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajeynaya.
Arrinta alaha wuu xanuunsan yahay, waxaa la leeyahay jeelku ku xanuunsan yahay. Arrintaas bal ka war, maadaama u tagteen.
Waa Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeedaday doonaan ha kala ahaadaan. Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka welwelay, laga yaabo naftigooda inay islahaayeen garab qabta oo dhinac istaaga. Marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan, laakiin weli heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa weli meesha maraya. Alxamdulilah, iyagaana ku guuleysan doona hadduu la yiraahdo. Marka aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud.
Waxaan rabaa inta aadan ka bixin inaan u mahad celiyo adiga oo Ibraahim Dahraan Wadani iyo walaashay Umulkhayr Cawad, oo runtii haddii samafal aan bilaabi lahayn ama dad aan u baahnaan lahayn arrintaas, dadka ay ka bilaaban lahayd oo runtii meesha ay dhibta ka dhacday jooga, dadka caawiya, dad masaakiina mataqaanaa wax u qabtay. Marka haddii arrintaas marka ay jirto, tusaalaha ugu dhow idinkaa bilaabi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idin mahad celiyo. Aad baa umahadsantihiin sida aad ugu howlan tihiin barnaamijyadan khayriga ah ee samafalka ah. Insha Allah aad baa umahadsantihiin.
Allah ku barakay. Aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waa mahadsantahay. Aad.
Sidaa daawateen kolley, Maxamuud Soofaysane waa nin laga yaqaano Soomaali, inta badan waa laga yaqaanaa, khaasatan reer Muqdisho waa yaqaanaan iyo gobolada ku dhegdhegan. Maxaa yeelay waa nin inta badan kheyr Allaha siiyo samafalka lagu yaqaano. Dadka qaarkiis markii la Sharma Boy isla dhasheen waa yaabayaan, maxaa yeelay soo u degan yahay iyo Sharma Boy dhalinyaranimada weli ka muuqato wax isku dhow maaha. Kolley wuxuu leeyahay dadka baraha bulshada lacagaha u aruurinayo waa been, maxaa yeeley waxayse family-ka ogeyn, walaalkiisuusa ogeyn, waa dhibaato badan tahay. War lacagta aruurisidee, lacagta yaa ku diraysaa berri haddaa aruurisid? Yaa kaa qabanaya? Qofkii aa lacagta u aruurileed ma kaa warhayaa? Waa maya. Marka Soomaalida dad fiicanaa nahnay, dad isku gurmadaan nahnay, dad mar walba isgarab qabtaan nahnay, aad ayaan iskugu fiican nahay. Laakiin xaaladaha qaarkiis waa qofkii aada u qaadi lahayd inuu ku og yahay, aad u jeedid oo asagana kaa warhayo. Maxamuud waa nin la yaqaano, waa nin maanta haddii la raadiyo lasoo qaban karo. Qofkaa u dirtid ayaa taleefonkiisa ku keeni karo, waa wici kartaa, bal xaaladda ka waranaa dhihi kartiin, ha la wareysto. Markaas kabacdi markuu ku yiraahdo xaaladdaas waxaas waxaas baa jiro, in loo gurmado. Laakiin Sharma Boy waa nin muxtaran ah, nin la yaqaano waaye, nin magaaladiisa joogo waaye, nin waddankiisa joogo waaye. Soomaalina marka wax ka dhacaan hadda isaga wuxuu kasoo sameeyey maba ahane, iyadoo qofkii qof kale qalad ay ka gasho ah haddana laga heshiiyaa. Kolley waxaan leenahay gabartaas Allah u naxariisto, asigana inta ku dhaawacantana Allah ka kiciyaan leenahay, asagana Allah xornimadiisa dib ugu soo celiyo. Waa nin dhalinyaraa, waa nin fanaana Soomaaliyeed, waa nin bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeyo insha Allah. Walaal, waxaan ku leeyahay videoga hadduu kusoo gaaro, like garay, share garay, subscribe-ka noo saar.
Dhammaantiin aada umahadsantihiin la joogistiina, kusoo biirintiina, taladiina mar walbo waa inga mahad celinayna, iyo waqtigiina qaaligaa, ila waqtigiina qaaligaana siisiin. Insha Allah aad ayaa umahadsantihiin. Videogan video ku xig intuuna soo gaarayo, insha Allah, asxaabta qaaliga ah, salaan qiimo iyo qaaya leh naga guddooma insha Allah. Sidaas iyo magac salaamo.